Adiga ani hadda Adiga aniga, okay, marka hadda arooskeenu dhaco insha Allah, dee dad reeraan nahay, ma Jidwaaqa noqonaysaa mise Majeerteen?
Waa sameeyaa.
Runta sheeg.
Anoo Majeerteenkayga ah baa Jidwaaq guursanaya. Maxaa reerka Jidwaaq iga dhigaya?
Guurka dabadeed, guurka dabadeed yaa noqonaysaa?
Yaa?
Guurka dabadeed.
Guurka dabadeed?
Aa.
Guurka dabadeed xitaa naag Majeerteenaba ah. Haddii Jidwaaq iyo Majeerteen isdagaalaan, dee waa kala dhexdhexaadin.
Ma yaala, cidba kuma yeedhayse. Yaa tahay adiga? Runta sheeg. Ilaa lagu yeedhi maayo, Salmoy, kaale reerka kala qaba lagu odhan maayo. Jidwaaq iyo Majeerteen hadday iskalaan cid ku yeedhaysa malaha, xaggee tegi laakiin?
Runtaa fiican, adeer macaan, dhaxdin qabiil laguma noqdo.
Aye.
Dhaxdin qabiil laguma noqdo. Naag Majeerteena ahay, Jidwaaq marna ma noqonayo, laakiin Jidwaaq wiilal cadcad waa u dhalayaa, garabkooda waa istaagayaa. Markay ii baahdaan hiil bay iga helayaan. Anoo naag Majeerteena ah, wiilasheeda waxay dhahayaan hooyadeen laandheero weeyo, naag reer Muduga, way igu faanayaan. Laakiin dee dhaxdin dee qabiil laguma noqdo de.
Okay, innaga oo geedi ah, adigii carruurteennii oo geedi ah oo wada soconna buu qof ina weydiiyo yidhi, "Qolamaa tihiin?" Jawaabteeduna uma baahno inaad tidhaahdo reer hebelaan anuu ahay, isagu waa reer hebel, carruurtu waa sidan, uma baahno. Hal jawaabaa lagaa rabaa. Yaad sheegan lahayd? Waa adigii, anigii, carruurteennii dhammaan inagoo faami lahoo geedi ah buu qof ina dhahay, "Qolamaa tihiin?" Hal mar inaad hadashaa lagaa rabaa, lagu dhaha reer hebelaan ahay inaad tidhaha lagaa rabaa. Yaa odhan lahayd? Runta sheeg ya.
Majeerteen baa nahaa kulligeen.
Runta sheeg. Jeerteen ma dhahay, ma odhan lahayd? Ilaahay ku dhaariye.
Majeerteen baanaa dhihi lahaa horta. Dee Majeerteen Jidwaaq hadday noqoto, Majeerteen baa dhihi lahay, laakiin kor waxaan dhihi lahaa Daarood Ismaaciil baan ahaa.
Maya, maya, Daarood ma ninka inala hadlayaa waa Daarood. Nin baa ina weydiiyey adigii aniga oo geediya baan ku yidhi, faamilka carruurteen iyo dhammaan, "Qolamaa tihiin?" buu dhahay.
Hal qabiil baan rabaa in la sheego.
Hal qabiil baa la rabaa in la sheego, waa adiga, aniga iyo carruurteennii. Ninka ina weydiinayaan ama qofka ina weydiinayana waa Daarood. Uma baahna inaad tidhaha Daarood. Marka adi qabiilkaad sheegi lahayd waa ayo? Jidwaaqiyo Majeerteen yaad sheegi lahayd?
Majeerteen baa sheegi lahaa.
Majeerteen seed ku sheegi?
Dee waa igu qaadanaysaa, dee xaaskaagii baa ahay oo iska ka xishumaynaysaa.
Oo macnaad Majeerteen iga dhigi oo ninkaagiya?
May, de adikaa ma dhigayo, laakiinse dee markaas hal qabiilo la sheegta baa fiican. Dee su-aal khaldan wey marka horeba.
Maya, su-aal qaldan maaha. "Qolamaa tihiin?" buu yidhi. Reer dhan oo geedi wuxuu ku yidhi, "Qolamaa tihiin?"
Dee Majeerteennimada igu qaado adigu, soo islaantaadiiba ahaa. Nin waa islaantiis. De Jid Waaq iyo Majeerteen waa laba nin oo ilmaadeer. Ma waxaa ka wadaa waa ilmaadeer.
Haye.
Maxaa kala gurguri adi?
Maya, su-aasha maya, waan ogahay taas, dad kala dheer ma aha, laakiin su-aasha waxay tahay ayaad sheegi lahayd? Ilaan dhaqan baan leenahay.
Majeerteen baa iska sheegi lahaa dee, igu qaado. Waxaa dhihi lahaa Majeerteen baan ahaa.
Ma igu qaada maaha. Igu qaada maaha, ma fahantay?
Dee markaas Majeerteen baa sheegi lahaa, runtaa fiicane. Waxaa dhihi lahaa Majeerteen baa kuligeen ahaa. Hadhowna markii bahalka la gaaro waxaa dhihi lahaa dee islaantaadiba anina waa islaantiisa, ilaa ani adiga waxba ma kala lihine.
Ya.
Igu qaada, waxba ma kala lihin hadhowto.
Ani may maqlaysaa? Hadday arrintaasi dhacdo, gabar Jid waa qaatahay. Hadday dhacdo weeyaan, Ilaahay naguma keena, hadday dhacdo inagoo geediyo carruurtaadii anigii aan meesha wada joogno, waxaa lagu dhaho "Qolomaa tihiin?" Jid Waaq sheega. Hadhow hadduu qofku ina kala weydiiyo, dee waad sheegi kartaa Jid Waaq iyo Majeerteen, waad sii kala qadqadi kartaa. Laakiin hadduu si guud inoo weydiiyo oo matalan ba ani aan hadalkii aana maqlayn ama jawaabtii aad u yeelato, waa inaad tidhaha niyo reer Jid Waaqa anagu nahay.
Okay, dhibba ma laha haddaad Jidwaaq sheegto. Jidwaaq haddaad sheegto waa ilmaadeertay, wax dhiba kama qabo.
Haa, hadda keenta.
Wax dhiba kama qabo dee, cuqdad aan maanta ku nacaya ma jirto de.
Haa, dhaqankeena laakiin saas waay. Hadda fiiri gabadha No, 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 no.
No, dhaqankeena ma aha, dhegeyso.
Gabadha Jidwaaq hadda waxaan rabaa, gabadha Jidwaaq hadday nin Majeerteena guursato oo iyadoo reerkii oo geediye la yidhaha reer qolamaa tihiin, wallaahi waan kugu dhaaran karaa gabar Jidwaaq inayna oranayn anu Jidwaaq baan nahay inayna oranayn.
Ninka reerka carruurta iyo ninka ayay sheegi odhanaysaa nin annagu Majeerteen baana. Hadhow hadduu qofku sii kala weydiiyo, haa waa odhanaysaa, laakiin
Waa dhaqan Soomaali dee.
Reer Soomaaliyeed oo meel socda marka la weydiiyo la dhaho qolamaa tihiin, gabadhu waxay sheegaysaa carruurta ay wadato iyo ninka qaba qabiilka ay yihiin. Haa.
Aniga runtaa kuu sheegayaa.
Runtaadu waa maxay?
Ani runtaa kuu sheegayaa, nin ani i qaba qabiilkiisa ma sheegtay, runtaa fiican. Ani hadda gabadha ani
Haddii shakhsiyadaada lagu weydiiye haa, laakiin haddii si guud laydin weydiiye ka waran?
Haddii shakhsiyadda la wada, haddii si guud loo wada, dee waxa waa caadi horta. Dee haddii wixii ay maaragtay ku qabsatay dee ay tahay hal mar ah, waa caadi. Laakiin ani nin i qaba qabiilkiisa ma sheegteen. Ani waa soo guursadaa, haddana saas oo ay tahay ninka carruurta u dhalay ma dhihi karo qabiilkiisa ahaa. No way, ma dhahayo qabiilkaygaa sheeg. Anagu weli Majeerteen isla ah, kaygaa fuulaa, kiisu fuulaa.
Okay. Aye, jacaylkeena nagu soo celi.
Kaaga fuulkaygaa fuulaya. So marka haddii hadhowto, haddii nala sii kala weydiiyo oo waxaa ku yidhaha nala dhaho hadhowto yaa sii tihiin, asna jifidiisa ha sheegta, ana jifideydaa sheeganaya.
Haye. Okay. Ilmahaaga haddii la weydiiyo la dhaho qolamaa tahay, oo ilmahaaga una hadli karin, ilmahaaga una hadli karin ama uu yar yahayba ama una aqooninba, ad maxaad odhan lahayd marka? Waa qolama odhan lahayd ilmahaaga?
Ilmahayga hadday yaryar yihiin.
Ah, maba hadli karaan, waa inan yaro 3 jira waa taabo. Waxa waa lagu yidhi ilmaha
Dee qolada yihiin baa ku sheegayaa de ilaahumay.
Waa qolomaaye.
Dee jid
Adii aan ilmeheen, adii aan ilmeheen waa qoloma?
Ilmaheena way soo socdaan de, insha Allah markay yimaadaan.
Haye, waa goorma insha Allah markay yimaadaan waa qolomay noqonayaan?
Jidwaaq dee waa sax, de waa sida saxdaa.
Ah, me waa runtaa, saxanta.
Waa sida saxdaa de.
Funny waa tahay wallahi.
Kale ilmahayga see qabiil kale ugu sheegaa? Waa khalade.
Wada qosol. Ya.
Ilmahayga waxay rabaan ha ahaadaan.
Maxaad odhan weyda waa Majeerteen? Haye, maxaad
I have to inaa qabiilkooda sheego hee.
Maxaad odhan weyda waa Majeerteen?
Dee fiiri, waa Majeerteen ma dhahayo. Maxaa Majeerteen u dhahayaa? Ninkii dhalay baaba taagane oo Ilaahay ka keenaybe.
Adu ma dhalin.
Mideeda kale ayagaaba bahdil ku samaynayaaye. Hadda aniga qabiilkayga ilmahayga ka dhigo, ayagaa bahdil ku samaynayaabe, ayagaa niyadda ka dilayaa, beri ma kaftami karine.
Waad ka su-aasha waad ka gudbisay, si fiican baa uga baas imtixaanka. Si
Ayagaa beri kaftami karin oo dhahaya hooyo waay qabiilkeena, qabiilka hooyadan hooyo noogu sheegtaa. Waa inay ilmahayga kaftami karaan.
Si wallahi baan ku moodaya. Haye, jacaylkeena inoo galbal. Nagada waxaan oo caawa maxaa kugu dhacay? Caawa sidaad u faraxsan tahay, maasha Allah. Nolosheena kalaa ka muhiimsan be.
Waxaa samaysay waa ogtahay, maxaa wax walba ii weydiinaya hadda?
Horta
Wax walba intaa samaysay, wax walba intaa samaysay, aa wax walba i weydiinaya.
Oo maxaan sameeyey?
Oo ma wax qurux badan baa samaysa?
Hada waxaa samaysay dhe oo bali sheeg dhegeyste.
Sabab ilaa hadda Frankfurt u jooga aniga oo ilaa hadda hotel u joogaa. Sababta ilaa hadda Frankfurt ani u joogo oo hotel u joogo maxay tahaa?
Horta xaaji iyo war aniga invitationku ii furan yahay, waxaa ku tiraa kistiga furan iyo maanta dhan fartaad soo qoraysaan, soo qoraysaan, soo qoraysaan.
Shaashadda ma ii garaacdaan? Shaashadda ma ii garaacdaan?
Haye bisle iyo waran.
Alxamdulilah qaali, soo dhowow.
Warka kee, maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Ani ayaamahan dagaal waa iska dhaafee. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, maxaa kugu dhacay?
Waa iska xaalada adduunya waa dhib mala, hadda waa ismuumuutinaya, isdhaadhaafinaya. Warka keen adi.
Dadka hargab kama baxa miyaa? Hargabba intaas hargabba ahaya.
Inaa caytamaan waa iska dhaafe.
Alxamdulilah, haye.
Warkeen he.
Maxaa ilaah wallaahi maxaad soo cuntay?
Maxaa isku dhex qasta? Anigu anuba aamusnaa kariye TikTok.
Maya.
Labada beriyaa ka maqnaa.
Maya, maya.
Waxla isku dhex qaqastay.
Shaashada ii garaaca.
Waxa iisoo dirdiraysa iyo waxyaaba maxaa adi maxaa isku qaqasta horta? Adi horta niyo libaax ma isku malaysay?
Maya, maxaad soo cuntay?
Maxaa soo cuntay se eh?
Afkaaga maanta casaan saayida waa.
Walaa.
Daanyar baa lagu moodaa.
Casaan.
Wallaahi daanyar baa lagu moodaa.
Ah, dhegeyso, casaanka zaahidka wuxuu usoo baxaa mataqaanaa?
Ee.
Because qasila wejiga ii marsan. Okay, subal dhar cadaa wata, afkaygana wax madow ma yaalaana ku tirtiro. Ii
Maya, maya, saas sug, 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 wax kale ha sii bixin, meelo kale ha marina, sug.
Haye, weli sidii miya?
Waabas ballaadhisa hadda. Intanun ku daa, intanun ku daa, intanun ku daa. Inta tirtirisa sii ballaadhisa. Wariyaa alla yaqaan.
Futa daanyeer baa la moodaa.
Maya, waa qasilka wejiga ii marsan. No, qasilka wejiga ii marsan waayo.
Futa daanyeer baa loo moodaa.
Oo afka maa tiraahid, afka waa ka qurux badan intaad maxa kale sheegaysid. Anshaxa inoo ilaali, qaali.
Aniga mar hore horta iska daya inaa caytamo, ma fahamti? Cay iyo dagaalna energy dhan uma hayo. Anaa teydii ay haysataa waagaa energy iyo moraal usoo helo, Ilaahana gaarsiiyo. Balse adaa waxaa rabaa inaa ku weydiiyo, waxaa iisoo dirta maxay ahaayeen? Message-ka ceshatana muxuu ahaa? Ina arkin ma umalaynaysa?
Horta waxaan ku soo diray dee messageka waa runtaa, laakiin dee waxa kale waad aragtay sooma? Maxaad ushu dhamayn weydo oo usoo bixi weydo?
Ani markaa soo baxayo waa sugaysa inaa soo baxo. Horta ma ogtahay, waaba ku sigtaba inaa soo baxo, laakiin Ilaahayga TikTok sameeyaa mahad iska lehbo. Ilaahayga TikTok sameeyey aaba mahad iska lehbo. Adi aniga maxaaskaaga ahay mise qofa ay wada sheekeysatiina ah? Su-aala ku weydiina ah.
Mee qofaan.